Waxaan kolley uga marakacayaa un anigu meesha aanu ku maqnayn soddomeeyaha sano iyo siyaadada ee dadkeenna badankoodu laga yaabo inay u hanqaltaagayaan ama ay la weyn tahay. Markii aanu tagnay gudaheedu wuu maran yihi. Waxaan idiin leexinayaa oo akhriyi doontaan insha Allahu tacaala dhowr sheekhoo si wanaagsan uga hadlay mawduucaas. Kow, kitaabka la dhaa Almustaqbalu lihada diin lishaykh Sayd Qutb raxmat ullaahi caleyh, waxaa ku jira mawduuc la yidhaahdo Intahaa Dowru Rajul Abyad. Marka markuu ka hadlayay mawduucaas, shuuciyaddu xoog bay ahayd oo Soviet Unionku caalam islaamigu sii qabsanaya caalamka oo dhan, laakiin si ay kalsooni ku jirto wuxuu isagu u sheegay lixdinaadkii in aanu sii jiri doonin shuuciyaddu. Wa ficlan inako dee rag badan oo ku jira way u taagnaayeen maantay dumasay. Taa markaa aan halkaa ku dhaafo, idinkaa insha Allahu tacala akhriyi doona. Waxa uu sheekhu inoo sheegay in reer galbeedku ay kiniisaddii ka guureen. Wa ficlan waxaa laga yaabaa in badan inaga mid inay taahdo dowladaha kiristanka ama iyagoo la baxaan xisbiga kiristanka ah iyo waxa kiristanka caynkaa sameynaya. Waxaan soo arkay anigu boqolkiiba dhowr iyo 90 in ka badan diinba ma haystaan, diinba ma haystaan gebigeeda noocnaba. Waxba yaan laidiin sheegin wax kale. Dadka qaar ba waxay isu sheekeeyaan oo culimada qaar xataa ka maqan saa been loo sheegay, carruurtayday doonayaan markaynu dhoofayno. Waxba ma hayaanba, maxay carruurtaa dooni? Waxba ma hayaanba, waxba ma rumaysnaba. Waa xayawaan, xayawaankaa dhaca marka qaarkood. Yacni dadkaa dhanaad aragtay in yaroo ilaa 20, 10% ama 5% oo waxoogaa iska dhaadhicisay waxaynu nahay dabaqa dhexe ayuunbaa xadaaradda haysa. In alla inta kaloo dhamme waa xayawaan caadi ah. Mid baa maalin baan waxaan dhegaysanaya idaacad BBC da qayb ka mid ahoo loo kala, marka telefoona la soo dirayay. Waxaa markaa laga hadlayay ninkii Maraykanka xumi jira odhan jiray Clinton, Bill Clinton, oo markaa naaga haysatay oo laada xumi sameeyey, uu farxumeeyey ninka. Markaa isagoo aad u yaabay rooniyahan waxaad weydiiyey, maxaynu isu weerarinaynaa? Yaan samaynsaa buu kay naga mid ahayn caynkaa samay waa kuma? Dhammaanteen waynu samaynaa. Ninka faraa laga qaadan buuri minaaq waa ceeba buuri, maba wax ka minaa kala laba. Yacni naagta iyo ninku way kala dheereeyaan. Azamaadka haysta waxaa ka mid ah qof ku kalsoon ilmuhu dhalay inuu dhalay ma jiro abadan. Waxaanay u dilayaanay u kufsanayaan u baabinayaan waa maxay? Ilan wey Ilaahay ku abuuray qofku xayawaanka xataa yeelashay ilmihiisii. 100% waxay rumaysan yihiin ilmahana isagu dhalinba, waayo waxay og yihiin waxay sameeyaan, waxay is og yihiin waxay sameeyaan. Marka kalsooniba kuma qabaan ilmahanay dhaleen. Waana mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, way ka sameeyihin mushkiladaas. Bal waa kuwa gaadha iminka guurka maxaynu ku falaynaa? Hal iska wada noolaado, maalinta dambena hala kala dhaqaaqo, ha iska noolaana bis, aan wada noolaana. Marka horta meesha xadaarada ma jirto, laakiin nasiib darradu waa maxay? De caalam islaami waxay naga iibiyeen oo inaga dhaadhiciyeen inay inaga sareeyaan oo ay naga fiican yihiin oo aynu ku dayno, inuu teena daadino. Marka teena aynu haysano qiimaha lahayd inaynu daadino. Kusii dheeraan maayo, waxaan ku gabagabeynayaa waxayn in badan laga sheekeeyaa shuruudka jinsiga inay ku badan yihiin. Maalan ama imka dee nin baa naag nin baa nin guursanaya, naag baa naag guursan, caas inay ogolaadeen. In yar ba aan fogeyba ka hor homosexuality-gu ama inuu jinsiga isku mid ahi isguursado ama wax isku sameeyo inay cudur tahay bay ogolaayeen oo in dawo u baahan tahay. Waxay wadaanba waxay yidhahdeen maya, ka arrintaa diidan baa cudur qaba, homophobia ayaa dala soo saara. Bal u fiirso, yacni waa mar wax waana og yihiin oo qof kasta oo arrintaas sameeya inuu kadeedan yahay.
Inuu xanuunsanayo og yihiin. Maalin baan waxaan ku ogay barnaamijka taase idaacad baan dhegaysanayadana. Marka waxaa laga hadlayay kuwan isbedelaa, ninka naagta iska dhigaya ama naagta ninka iska dhigaysa. Marka ninka dhakhtarka wuxuu yidhi dhibaato weyn baa jirto, waa lagu degdegayaa buui. Qofkii oo xanuunsanaya xanuunkiisa la daweyn maayo, wuxuu waa ikhtiyaarkiisa la odhanaya u sii daaya. Waayo dee ma jiro qiyam wax ilaaliyaa ma jiro. Qofku hadduu dhahdo waan waxa aan saa samaynaya, waxaas waa loo sii daynaya. Marka wuxuu yidhi nasiib darrada dhacday waa maxay? Qofkii oo xanuunsanaya ayaa halkii laga daweyn lahaa la odhanaya maxaad doonaysaa? Naag iga dhig, ka dhig. Bil kadib buu odhanaya nin ma rabo, imay anficin. Dee yaa celin karaa? Ninkii waa tii la farsameeyey waxba la gooyey. Marka waa mushkiladaha u waaweyn haystay ka mid taha iminka ee ay qarinayaan ee ku qarxi doonto maalin dhow. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nimco weyn buu ina siiyey, waa kii sheekhu sheegee, Ilaahayna garansiiyo.